Nafaqo, nafaqo waa iskaashada hilbaasha nafaqo. Mudan madaxweyne, alla maxaad noolaateen. Saaka way kusoo qabanayeen maanta tiim nafaqo ictiraafki keenay baan doonayna. Nafaqo waa nafaqo kale.
Barbarkayga waxaa taagan rugcadda saxaafadeed Abiib Iimaan Xasan oo in badan aad codkiisa wada maqasheen iyo muuqaalkiisaba. Abiib, waa kugu soo dhaweynaya walaa barahayga bulshada.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantay.
Abiib waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta lagu xasuusta kelmado badan oo ka mid ah warbaahinta. Haddiise aynu dib u milicsano kuwii ugu dambeeyey 18-ka May, nafaqo, nafaqo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ereygii yacnihii sanadka ayuu noqday, malaa sanadkaa dhammaanaya ereygaa erey kale kuma beerin. Nafaqa buu ahaa ilaa guriga madaxtooyadu galay, ilaa madaxweynuhu galay, ilaa mataqaana. Marka tiim nafaqo waxa weeye tiim wax qabanaya. Maantana tiim nafaqo ictiraafki keenay baan doonayna. Nafaqo waa nafaqo kale.
Maanta iyadoo ictiraafkii maxaad kaga jawaabaysaa adigoo intii raacinaya?
Waxa weeye guul Ilaahay igu sameeyey inaan u soo joogo. Waxaan soo joogay tanoo aan guri saqafliya jirin, tanoo wasiiradu ay dariiqyada xabadi ku dhacdo oo ay dhintaan, tanoo meel kasta iyo mataqaanaa iyo goob kastaba la isku baadho oo inamadeenii jabadda ahaa ay meel walba taagan yihiin. Maanta waxaan u soo joogay tanoo waddankii ugu saamaynta badnaa dunidu uu si life oo maqal iyo muuqaal fogolarag uu u leeyahay waxaan hadda saxeexayaa ictiraafkii Somaliland. Waxay la tahay maalin ka culus oo ka weyn ma jirto. Qof kasta ha hadlo, qof kastaa ha maago, qof kastaa diin ha ku saleeyo. Diinta Yuhuudda maynaan qaadanin, teenina kamaynaan bixin. Awalna inagama oolin ictiraafku, masaajidada dhexdooda ma oolin, adduunyada meel kasta oo ka mid ayuu yaalay. Waynu doonnay, waa la soo helay. Tusbax furtay bay noqon doontaa. Sidaasaan ugu faraxsanay, lama qiyaas karo ee dareenkayga.
Abiib, waad ka duwan tahay warbaahinta maanta uun aqoonsiga la kowsaday aan tii hore soo taagnayn ee aanu ka mid ka nahay. Bal adigu ka war, maanta sawir noocee bay kuu samaynaysaa inaad labadiiba taagnayn?
Wallaahi ma qiyaasi karo. Dalkan meel fog baa laga keenay, meel aad u fog baa laga keenay. Sidii uu ahaa raggii u soo dhintay ee u soo dhabar adeegay ee dalka soo hogaamiyey, kuwii shacabka ahaa ee aan maalin kaliya taquusanin. Waxa weeye maskaxdeedu ma qiyaasi karto. Idinku barwaaqa kor baa tihiin oo noloshii wanaagsanayd, jaamacadihii iyo baayac musharkii iyo daarihii dhaadheeraa iyo fooqyadii iyo nabaddii baad la koositeen. Annagu waxaanu la koosanay jajabkii iyo qaxootigii iyo burburkii iyo iyadoo qamadi suugala habeenkii la shaxaado la dhaa talo hebel hebel baa kuu qaadi doona mise hebel baa kuu qaadi doona. Habeenada qaarna waaba la iska seexan jiray. Wasiirada ayaanu saxan bariisa ka wada cuni jiray baar Hargeysa, meel kale oo wax laga cunaa may jirin. Baarlamaankiina waxay ku shiri jireen maxkamadda sare ee Somaliland, hool yaroo goodirka loo jiro oo Ingiriiskii uu ka tegey. Maantana dalkeena holku maraya waa arkaysaan. Allaha barakeeyo, indhaha cadowguna yacnihii dee ay inaga dayran oo Allaha inaga nabadgeliyo, laakiin maanta ugu fiicnay walaal.
Abiib, kelmadii nafaqee lagugu xasuusanayay sanadkii dhammaaday, sanadkii uu dhammaaday, kelmad kale lagaa sugaya oo sanadka dambe aad
Kelmaduhu walaal iyagaa isa sameeya. Nafaqo waxay ahayd 18 May kelmadii iyadoo cirka ee ugu saameynta badnayd.
saameynta
Labadaas awra birtaa laga asli doonaa sanadkan insha Allah, iyadoo ictiraafkan aanu haysano mid kaloo ka wanaagsan ayaa iman doonta. Marka ma sii samayn karo iminka, laakiin iyadaa is samayso matana waa diyaar baanahay.
Sidii u dhamaalintii aad u lahayd.
Nafaqo, nafaqo waa iskaashada hilbaasha nafaqo. Mudan madaxweyne, alla maxaad noolaateen. Saaka way kusoo qoraacdeen jeebabkay.